بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay xadiidkii 13aad oo baabkan u dambeeyey. Wuxuu ahaa xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma. Waxaanu maraynay Cabdullaahi oo yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay buu yidhi rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo yaquulu leh: intalaqa, waxaa dhaqaaqay oo socdaalay, halaathatu nafarin, dool saddexa. Waayo kelimada nafar la yidhaahdo waa ismu jamcin, ismu mufrad ma ahin, macnaha waa magac wadareed ee magac waaxid ma ahin. Magacaas waxaa iska leh tiro 3 ilaa 10 u dhexayso, saddexna u yar tahay, 10na u badan tahay oo rag ah. Idan waa koox saddex ah, koox rag oo saddex ah ayaa dhaqaaqay oo socdaalay. Kooxdaasee min waxay ahaayeen man kaana qablakum, dadkii idinka hortiina ahaa oo idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey ayay ka mid ahaayeen. Way socdaaleen xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin, ilaa uu u dumay oo isugu keenay almabiitu, baryadii habeenkii, ilaa gaarin uu isugu keenay guli godway buur dhexdeeda kaa ayaa baryo isugu keenay, in ay baryaan oo gabood ka dhigtaan isugu yimaadeen. Oo fa dakhaluuhu, ay galeen. Fanxadarat sakhratun min aljabali, waxaa ku soo dildilloomtay ama ku soo dildilloomay oo ku soo garangaray dhagax weyn ayaa buurtii godka uu ku yaalay kaga soo garangaray. Fasaddat calayhim alghaaru, godkii ayay ku haroogtay ama ku owday, ilinkii godka looga baxi lahaa oo laga soo galay ayay ku xirtay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay garteen inay noloshooda halis gashay, waxay yidhaahdeen oo iyaga dhexdooda isku yidhaahdeen: innahu laa yunjiikum min haadihi asakhra. Arrinka waxa weeye, innahu arrinku taladu way, laa yunjiikum idinka badbaadin maayo, min haadihi asakhrati, dhagaxa weyn oo ilinkii idinka owday idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcuu Allaha tacaala, ilaa inaad Allaha kaga baridaan mooye, bisaalixi acmaalikum, camaladiinnii wan wanaagsanaa oo dar Alla keliya u samayseen inaad Alla ku baridaan. Baryadaa Alla mooye wax kaloo idinka badbaadin karaayo ma jiraan, ayay is yidhaahdeen. Kadibna waxay bilaabeen nin waliba camalkuu is lahaa waad ugu daacsaneed oo dar Allaad u samaysay inuu Alla ku baryo. Ninka ugu horreeyey, qaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mid ah: Allaahumma, Allahayow, kaana lii, waxaa ii ahaa oo aan lahaa, Abawaani waa tathniyatu abin, laba aabbe oo kale way ereyga, laakiin laba aabbe looma jeedee, laba waalid wey, aabbe iyo hooyo ayaa abawaan lisugu keenay. Tan oo kale luqada carabiga waxaa lagu dhahaa taqliib, oo magacii aabba meeshii aabba iyo hooyo ahaayeen ayaa kii aabba laisugu keenay oo laba laga dhigay, laba aabba oo kale. Meeshii aad dhihi lahayd abun wa ummun ayaa kii aabba un gadaal laga tathniyey oo laba laga dhigay. Marka waxaan lahaa buu yidhi abawaani laba waalidood oo shaykhaani waayeella ah, duquuba ah, kabiiraani oo waaweyn gabow ah. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu, ba'daasay idinkugu shaqlan tahay, aqbiqu mase aqbuqu? Waxaan aywa wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu, waa siduu aniga iigu shaqlay, mid aanan u lisin qablahumaa iyaga hortooda ahlan reer iyo walaa maalan midna. Aqbiqu macnaheedu qabuuqa waxaa la yidhaahdaa caanaha habeenkii casho ahaanta loo cabo. Ilaa reer guuraaga ama xoolo dhaqatadu cuntadooda waa caano, cashadooda habeenkii caanahaas ayaa la yidhaahdaa qabuuq, qabuuq oo qayn ah. Kuwa subaxdii quraac ahaan loo listaana lama loo cabaana waxaa la yidhaahdaa sabuux. Idan aqbiqu macnaheedu wuxuu u jeedaa waa caano lisidda habeenkii casho ahaanta ah. Waxaan ahaa buu yidhi dhaqankayga uu ahaa iyaga hortooda dad iyo duunyaba inaan wax siisan. Ahlan waa reer, afadii iyo awlaaddii dhan soo wada gelaya. Maalanna waxaa soo wada gelaya addoommihii, ile addoonku inkastuu suuro bani aadam leeyahay, micno ahaan waa hanti la leeyahay. Addoommihii iyo wixii maqal ahaa oo xoolaha soo gelaya. Marka wakuntu waxaan ahaan jiray buy laa aqbiqu kaan u lisin qablahumaa iyaga hortooda ahlan reer iyo walaa maalan xoolo midna. Fana'aa bii waxaa ila fogaaday talabu shajari daaq raadin. Lidaaqa markuu yaraado dhulka dheef yareeyo xaalufay xoolaha foofkooda wuu dheeraadaa, foofkii xoolihii ayaa fogaaday. Fana'aa bii buu yidhi waxaa ila fogaaday talabu shajari daaq raadintii ayaa ila fogaatay yowman maalin maalin maalmaha ka mid ah. Falam arux calayhimaa kumaan soo laaban oo dhaqsi fidkii hore ma soo xaroonin weeye. Soo xerayntii xoolaha ayaa la daahday xataa naamaa ilaa ay ka seexdeen. Intaan xoolihii soo hooyin, markii xoolihii daahena iyagiina way hurdeen. Faxalabtu lahumaa waxaan u soo lisay buu yidhi ghabuuqahumaa caanahoodii cashada ahaa. Fawajadtuhumaa waxaan arkay ama ogaaday, wajada labadeeda macno, naa'imayni inay yihiin kuwa hurdo. Caanihii waan u soo lisay, waxaan la kulmiyey ayagii oo hurdayo. Dhaqanna waxaa ii ahayd ayaga hortood inaan waxba Wax siisan oo aan caano u siinan. Fakarihtu, markaa waxaan nacsaday, an uuqidahumaa, in aan baraarujiyon hurdadii ka kiciyo. Waayeel hurdadiisa qaali waayo, dahab waayo mugta. In hurdadii aan ka kiciyo waa nacsaday. Waxaa kaloo aan nacsaday an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maala, inaan caano siisto ayaga hortooda dad iyo duunyabana waa nacsaday. Wuxuu ku dhacay laba daran mid dooro. Iyagii way hurdaanoo hurdadii inaan ka kiciyaana waa ka lex jeclooday. In iyagoo gaajaysan oo dad iyo duunyo kale wax siistana wuu ka xishooday. Wuxuu yidhi: falabithtu, waxaan ku nagaaday, waalqadxu calaa yadii, iyadoo weelkii caanahana gacantayda uu ku jiro, cameelkii tiraha iyo toobtihii tiraha iyo haruubkii tirahaba, weelkii caanaha iyadoo gacantayda ku jiro, oo antadiru, aan sugaayo, istayqaadahumaa, soo kiciddooda. Sidaa ayaan ku nagaaday oo aan ku jiray xataa baraqa alfajru, ilaa waagii uu ka soo iftiimay. Baraqa min albarqi baad garanaysaa, hilaac. Ilaa waagii uu ka soo iftiimay. Walxaalu asibyatu, caruurtiina, yatadaaqawna, ay ku qaylinayaan oo ay ku yuusayaan, cinda qadamii, lugahayga hoostooda ama agtooda, oy gaajo la qaylinayaan. Fastayqadaa, way soo kaceen labadii waalid. Fa sharibaa, waxay cabbeen, ghabuuqahumaa, caanahoodii. Dadaalka intuu la egyahay fiirso. Habeenkii dhan ayaa weelkii caanaha isagoo sidaa u hayo waagii dushiisa ka baryey inuu iyaga hortooda wax siiyana siisto, caruur wax siisto oo hurdi siisto, nacam, ama ma ahe adduun kale addoommo wax lamida wax siisto ayuu ka lex jeclooday. Inuu ayaga hurdada ka toosiyaana waa ka lex jeclooday. Nacam, intaa ayaan sameeyey buu yihi Rabbiyow. Maxaad u sheegtay intaa inaad samaysay? Waxaan u sheegayaa: allaahumma, Allahayow, in kuntu, haddaan ahaa, facaltu, kii u sameeyey, daalika, arrinkaa oo aan ka soo warbixiyey, ibtiqaa'a wajhika, rilahaada raadintiisa haddii aan ahaa kii sidaa u sameeyey, fafarrij cannaa, naga fayd, maa waxa naxnu fiihi, aan ku dhex sugannahay, oo min haadihi asakhrati, dhagaxan aan kaga sugannahay. Sakhrada dhagaxa weyn baa la yidhahdaa, gaar ahaan weliba sallaxa kuwa loo yaqaano. Idan wanaagga iyo baarinimada waalidka u soo sameeyey oo nafuridda ah wuxuu u sheegay maadaama ciriiri iyo dhibaato uu ku jiro maanta inuu Allah kaga baryo camalkii daraaddii uu u sameeyey si daacadnimo ikhlaas ah. Tani marka waxaa waye altawasulu bilcamali asaalix, camalkaaga wanaagsan oo Allah looga dhowaado lagu baryo. Ma laga aqbalay mase waa laga diiday? Xadiidkaa noo sheegay wuxuu yidhi: fanfarajat shay-an, in ayay faydantay, dhagaxii ka faydmay.
Laa yastatiicuuna aynan awoodin alkhuruuja minhu, bixitaanna aynan karayn. In yaruu ka durkay aynan nafaas ugu baxaana aynan jirin, laakiin hawo iyo oxygenad hesha laftoodaaba waxyaaba leh, qiimo badana, muhiim ah. Qaala wuxuu yidhi alaakharu, midkii kalena ee labaad, ha ilaahun ragba saddex bay ahaayeene, kii labaadna wuxuu yidhi: Allaahumma Allahayow, innii aniga kuntu waxaa kaanat lii waxaa ii ahayd oo aan lahaa ibnatu cammin, gabar ina adeer atay ayaan lahaa. Kaanat waxay ahayd axabba annaasi ilaya, dad midka looga jecel yahay anigu agtayda ayay ahayd, dad guudkiisuba ruux agtayda looga jecel yahay ayay ahayd. Wa fii riwaayatin, xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyey, riwaayad iyo warin kalena waxay ahayd xadiidka uu yidhi ninka inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa uxibu ki u jecelhaa gabadhaasi ka ashaddi maa yuxibu alrijaalu annisaa'a, sida rag haween u jeclaadaan midka ugu daran oo kale ayaan u jeclaa. Fa aradtuhaa waxaan ka doonay calaa nafsihaa, nafteeda ayaan xumi uga doonay. Sarbeebka waad fahmaysaan filayaa. Galmo xaraam ayuu ka dalbaday. Famtanacat minii, waa ii sukay diiday. Gabar goob ahay ahayd. Wuxuu yidhi sidaa ayay ahayd xataa inta alamat bihaa ay kaga habsatay sanatun min asiniin, abaar abaaraha adduunyada ka mid ah inay ka qabsatay ee kaga dhacday. Fa jaa'atnii, way ii timid, kaalmay u soo doonatay. Fa actaytuhaa waxaan siiyey 120 diinaar. Tartiibtan luqada carabiga ah tana ugu saxan, xisaabaha midda yar in la hormariyo, midda weyn inaad hormarisood 100 iyo oo tiraahdo 120 way ku bannaan tahay. Inaad mehe cishriinka soo hormarisoo tiraahdo sida xadiidka ku qoran 120 way ku bannaan tahay. Luqa ahaanna waxaa la yidhahdaa waxaa fasiixsan in tirada yar lasoo hormariyo, la yidhahdo 120. Haddii aad mi'ada hormarisana waa sax. Wuxuu yidhi fa actaytuhaa waxaan siiyey gabadhii 120 diinaar, waa 120 oo lacag dahab ah. Muxuu u siiyey? Calaa sharti ayaan ku siiyey an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, anigii iyo nafteeda inay dhexdeenna ka baxdo, macnaa inay ay kay dhiibto ayaan u siiyey buu yidhi lacagtaa intaa la eg. Marka kaalmo daacadnimo kama ahayn, baahideeda iyo dhibaatadeeda uu ka faa'iidaysan rabay. Haddii sidaa ugu shardiyey, fa facalat waa yeeshay, way oggolaatay. Inkastoo la yidhaahdo waa baahanaya bakti looma cuno, haddana waxaa jira erey yidhaahdo nin gaajaysan gob ma ahi. Ya nin gaajaysan goba ma ahina. Gabadhii gobka ahayd maanta waa isdhiibtay, ha ahaatee wacdaray dhigi doontaa, intaa kumay dhammaanin. Wuxuu yidhi fa facalat waa yeeshay wixii aan ku shardiyey oo aan ka yeelay oo inay isukay dhiibto ahaa. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa aan ka awooday oon ka karay inaan dantaydii ka fushado. Hee, warkaan maxaa uula jeedaa? Xataa idaa qadartu calayha, ilaa aan ka karo Inaan ka danguto muxuu uga jeeday? Riwaayad kale xadiidkaa fasirtay oo wuxuu yidhi: falamaa qacadtu bayna rijlayha, markii aan labadeeda lugood dhexdooda galay, ayay qaalat igu tiri: ittaqi illaaha, warniyaw Alla ka baq, walaa tafuda alkhaatama, fargashiga ama faraatiga, waxay tidhi, ha ku jabin ilaa bixaqihi, mudnaantiisa waxaanan ahayn. Erey aad u qoto dheer wa, inkastooy dhibaatootay ooy dhib awowgii xume isugu dhiibtay, haddana weligeed is maxaa weye qalbi ahaan isuma dhiibinoo cabsidii Allah qalbigeeda ku taagan. Marka ninkii waxay ku tiri: ninyahow, Alla ka baq, walaa tafuda alkhaatama, bikaarada waxay tiri ha ku jebin ilaa bixaqiha, mudnaanteeda oo guur xalaal waxaanan ahayn ha ku jebin. Ereygii qalbigeeda ka soo go'ay qalbigiisa saameyn doona. Wuxuu yidhi: fansaraftu canhaa, waan ka laabtay. Halkii u gaarayna fiiri, meesha u ka laabtana day. Fansaraftu, waan ka laabtay buu yidhi, canhaa xaggeeda, oo ficilkaan doonayay ma fulin. Walxaalu hiya iyada oo axabu annaasi ilaya, haddana dad midka aan ugu jeclahay ah, anigoo jacaylkeedii qabo, duruuftiina ii saamaxday, baan haddana ereygaas Alla ka baq awgii uga tagay buu yidhi. Kow, wa taraktu, waxaan haddana ka tegay, aldahaba aladii actaytuhaa, dahabkii aan siiyey oo 120-ka diinaar ahaana waan uga tegay. Ee allaahumma Allahayow, in kuntu haddaan ahaa facaltu kii u sameeyey daalika arrinkaa, waa arrinkee? Xumihii ii soo gacan galay oo aan awooday cabsidaada daraaddii mid uga tegay haddaan ahay, fafruj cannaa, naga fayd, maa dhibkani naxnu anagu fiihi aanu ku dhex sugannahay. Nacam, xumihii Allah daraaddii ugu tegay daacadnimadiisii ayuu Rabbi ku baryay isna. Ruuxii xumo Allah daraaddii uga tago, cawada Allaahu, Alla waxaa beddelkoodu siiyaa. Fainfarajat asakhratu, dhagaxii waa yara feedmay, gayra laakin annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, dhagaxii waa yara durkay laakiin ayaga ma bixi karaan, inbuu u durkay. Maqaadiir baa meesha ka socota oo ah Allah markii aada ladan tahay haddaad aqoonsatid, markaad dhibaataysan tahay basaa ku aqoonsadaadii baa socota. Wa qaala, wuxuu yidhi athaalithu, kii saddexaadna: Allaahumma Allahayow, innii anigu ista'jartu, waxaan ijaarsaday ama ijaaratay, waan kiraystay weeye, ujaraa'a, dad ayaan ijaartay, shaqaalaan kiraystay. Wa actaytu, waxaan siiyey, hum iyagu ajrahum, ujradoodiina waan siiyey way igu shaqeeyeen, hayra rajulin waaxid, waxaanan ka ahayn hal nin oo taraka ka tagay aladii lahu, wixii uu lahaa ka tegay, wadahaba iska dhaqaaqay, ujradiisii asoon qaadanin iska tegay, waxaanan inta kale waan siiyey ujradoodii. Ninkii ka tegay ujradiisii seed u gashay? Wuxuu yidhi: fahamartu ajrahu, ujradiisii ayaan maalgeliyey, ujradiisii aan miro maalgeliyeyoo waan ka miro dhaliyey wey, min athamar, miraa laga soo qaaday, xataa kahurat minhu alamwaalu, ilaa xoolihii ka bateen ujradii xaggeeda. Fa jaa-anii, wuxuu ii yimid bacda xiinin, muddo kadib uu ii yimid ninkii.
Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoon Allow, addi ilaya ajri, ajirkaygii ii gud oo isii way ajarkaygii ujradeen kuga lahaa oo yartaheed isii. Faqultu, waxaan idhi: kullu maa taraa min ajrika, waxaa aad u jeedid dhammaan waa ujradaadii. Wuxuu u jeedo waa maxay? Xoolo fara badana meeshaan joogo, geel lahoo, lo' lahoo, ari leh, codoomo leh. Asna waxaa weeye hal maalin, hal maalin oo ah hal jornaato ama kibarua kimoja way wuxuu ninka ku lahaa. Waxaa la yidhi: waxaasoo adduun ahaad adoga leedahay oo ujradaadii waa intaa. Wuu rumaysan waaye. Nacam, waxaa lagu yidhi: kullu maa taraa, waxaad arkaysid dhammaantood, min ajrika, ujradaadii ayay ka ahaadeen, ayaday ka yimaadeen, oo min alibili, geel leh, waalbaqari, lo' leh, waalghanami, ari leh, waalraqiiqi, addoommo leh. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, laa tastahzi bii. Wuxuu yidhi: addoon Allah, ha igu jeesjeesa, waxaygii yarkaha iyo iftacuulkaygii yarkaha isii, waxaan aad sheegaysid wax aqligale ma ahine. Faqultu, waxaan iray buu yidhi: laa astahzi'u bika, kuga jeesjeesi maayo ee waxaan adaa iskale, waa hantidaadii. Wuxuu yidhi: fa akhadahu, wuu qaatay ninkii wixii xoolo ahaa, wuu kaxaystay, waa qaatay. Fastaaqahu, wuu kaxaystay. Falam yatruk minhu shay-an, hal walxood oo xoolihii ka mid ah kama tegin. Ee allaahuma, Allahayow, in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhika, haddii aan u sameeyey arrinkaa ammaankaas iyo xalaal miiradkaa, haddii aan u sameeyey raadinta rilahaaga, fafruj cannaa maa naxnu fiihi, Allahayow naga fayd waxaan dhibaato oon ku dhex sugannahay. Fainfarajat isakhratu, way ka faydantay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, iyagoo socdoo lugaynayo ayay ka baxeen. Idan daacadnimadu ajarkee aakhira waxaaba ka horeeya adduunka. Allah sidii uga aqbalo addoonka markii uu dhibaatoodo, siduu dhibka uga bixiyo. Xadiidka faalo badanoo u baahnaa. Alxadiidu muttafaqun calayhi, laakiin waqtiga mar hore ayuu naga dhammaaday. In shaa Allahu tacaala baabulikhlaasi intaasuu nooga egyahay, kan noo xigo baabu towbuu noqon doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.